Runtii habeenkan caaway ah ka hor uma baqin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kadib hadalkan ka soo yeeray wasiirka gargaarka maamulkaasi.
Waxaan leeyahay walaalahay dowlad goboleedyada Jubbaland haddii ay ka joogto, South West, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir, waaba il naxariis nagu eego. Gobolkan ka imi, Waqooyi Bari, maamul aan aqoonsi hore haysan, hay-ado hore ku xidhnayn, dowladdiisa federaalka ah iyo hay-adda SODMA iyo Ilaahay uu sugaya runaantan uma faraxsanin. Waqooyi Bari masiibooyinku waa laba nooc weeye: mid dabiici ah sida abaaraha, duufaanaha, roobabka, iyo man made mid la yidhahdo sida dagaalka oo kale ah. Waxaana haysta laba dagaal baana haysta ee masiibooyinka ah, tii dagaalka iyo tii dabiiciga ahayd ee abaaraha ah.
Haddaba waxaa la joogaa xilli ay tahay in runta iyo xaqiiqada la isku sheego. Wasiirka gargaarka maamulka Waqooyi Bari isagu hadduu hadalkaasi si ulakac ah u yidhi, waa in baaris iyo dabagal horta lagu sameeyo. Haddii xaqiiqo deegaanka ka jirta ay tahayna, waa waxaan indhaha laga qarsan karin, waana mas-uuliyad ay gabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War maamulkan Waqooyi Bari muxuu difaacayaa horta? Maamulka Waqooyi Bari yaa dagaal ku haya? Maamulkan Waqooyi Bari jiritaankiisu yuu dhib ku yahay? Waa in su-aalahaas ay dowladda federaalku la horgeeyo, oo haddii aysan ka jawaabi karin laga tashado. Saasaan ugu qabaa. Dowladda federaalku waa inay ogaato in maamulka Waqooyi Bari uu dagaal kula jiro Somaliland oo khatar ku ah midnimada Soomaaliya. Bal adigu dad isxilqaamay oo leh midnimadii Soomaaliyaan ilaalinaynaa ee kabkayaga waxa gaaladaasi ay bixisa hanala siiyo, oo dowladda federaalka Soomaaliya xataa ay awoodi weyday inay sii kabto, waa ayaan darro weeye. Bal dad is-abaabulay oo leh dastuurkii Soomaaliya in goboladaasi lagu shaabadeeyo gooni goosad baan ka hortegaynaa oo laga cagajiidayo, runtii waa ayaan darro weeye. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya saacadaha iyo maalmaha inugu soo aadan ay jawaab deg deg ah ka bixin weydo cabashada wasiirka gargaarka maamulka Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari waa ay tashanaysaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Dowladda federaalku shalay markuu dagaalku ka socday Laascaanood, waxaad markhaati ka tihiin inay xataa ku dhici weyday inay mataqaanaayey ay la hadasho maamulka Somaliland, ay cambaarayso xasuuqii ka dhacay magaalada, waxayna ku tilmaantay shaqaaqo. Madaxweyne Xasan Shiikhna wuxuu yidhi 35 qof baa ku dhimatay. Xamse Cabdi Barrena wuxuu yidhi isku habarwacashada iyo hayayda ha la joojiyo. Markii maamulkaasi dagaalkii lagu galay Hartinimo oo Harti oo Puntland geed fadhi u ahayd uu dagaalku guulaystay, dowladda federaalku way soo faragelisay. Maamulkaasi hadda wuxuu u godobaysan yahay faragelintii iyaga ay ku sameeyeen Laascaanood markay lugaha soo dhigeen. Caawayna waxaan maqlaynaa cabasho oo maxaad u faragelinayseen haddiinan dagaalkiina kala qayb qaadan? Maamulkii Puntland oo deegaanka kor ka ilaalinayay aada ugu soo farageliseen haddiinaan maamulka har u jiidayn? Waa su-aalaha imaanaya weeye. Macnihiinu ma waxay ahayd inaad Puntlandna ku dirtaan, idinkuna aad cidlo uga dhaqaaqdaan? Runtii waxaan aqbali karnaa ma ahan cabashada ka soo yeeraysa wasiirka gargaarka maamulkaasi. Waa mid horta waa in la hubiyo haddii la dhex marsaday ama Puntland ay dhex marsatay ama Somaliland ay dhex marsatay, waa wax meesheeda taalloo lagula xisaabtamayo. Haddii ay dhab tahay arrintaas uu sheegayna, waa in xaqiiqada la wajaho. Waxaa soo haray, xalku muxuu yahay? Anigu xalka waxaan u arkay, horta Ilaahay baa irsaaqada bixiya, nin baahana gob ma ahan. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu u dagaalamayay waxay ahayd midnimada Soomaaliya. Dowladdii federaalka Soomaaliya oo maamulkan soo faragelisay iyagoo dagaal ku adkaaday, Geed fadhina ay u tahay Puntland ay ku dirtay dadaalkii ay gelisay iyo mataqaanaa hawshii meeshii ay ka waday, waxay ahayd arrin ku danaysi ah bay noqonaysaa marka la fakaro oo la tasho, waana la isku imaanayaa. Cid walba ama xildhibaanna ha noqdaan ama cid walba oo arrintaasi ka shaqaysayna waa lagula xisaabtamayaa. Reer Waqooyi Bari dhexdoodaa tashanaya, xaqada rasmiga ah wey. Hadday ahaan lahayd xildhibaanadii Dhulbahante ee matalayay labada aqal ku matalayay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qeybtood wasiiro yihiin, qeybtood aqalka sare joogaan, waa lagula xisaabtamaya. Waa midda labaad, Madaxweyne Firdhiye iyo kooxdiisa waa lagula xisaabtamayaa. Maxaad back up diyaarsateen? Ilaan waxaa dagaal la gasheen maamulkii Puntland oo taageeray maamulka markuu dagaalku ku jiray, dowladda federaalkuna indhaha ka fiirsanaysay. Maxaad qorsho oo diyaarsateen? Hadday indhaha ka mirig mirigsiiyaan, waxay marayaan ciqaab, waana lagula xisaabtamaya. Arrinta saddexaad, haddii dowladda federaalku jawaab deg deg ah laga waayo, maamul ama halgan kasta oo aan lahayn dhaqaale iyo garab taageeraya, ama wadamo shisheeye ha noqdaan ama ha noqdaan mataqaanay dhaqaale qurba joog ha noqoto, walow qurba joogtu badana ay daalaan, ma sii shaqayn karo. Halgan kastoo xaq ku taagan ma sii shaqayn karo. Dhaqaalihii dowladnimaa loo baahan yahay. Waxaa meesha imaanaysa oo talada labaad noqonaysa in wadahadallo lala furo Puntland oo maamulkana walba garab u ahay. Waa xaqada rasmiga ah. Puntlandna sharuudaha aan ka maqlaya waa kuwo culus weeye oo ad adag weeye. Intaanse Puntland la furin shuruudaha iyo wadahadallada, waa in wasiiradii federaalka, hadday ahaan lahaydeen Timacadde oo aqalka sare ah, Bidhaan Gowdhan, wasiirkii arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, Firdhiye, dhammaantoodba waa in la weydiiyo cabashada maamulkan dowladda federaalka dhankiisa kaga aadan, iyagoo rag harti ah haddana mataqaanaayay dowladdii federaalka maamulka ku matelaya, inay markaasi keeni waayaan xataa kab dhaqaale iyo miisaaniyad, maamulkiina uu maantay uu weydiista sadaqo Galmudug iyo Hirshabeelle oo liita, kasii liita maamul. Maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle lagu haya iyo Koonfur Galbeed oo go'doona? Maamulkan abadhaamabe Koonfur Galbeed waa go'doon oo Galmudug Qoorqoor canshuur ma qaato oo dekad male. Hirshabeelle lafta garan Guudlaawe maba tegi karaba Beled Weyne. Inuu maanta dhoo xoogaa noo dhiiba runtii waa ayaan darro weyn. Gobolka Banaadirna uu ka miisaaniyad helay isagoo maamul goboleed ahayn, ha lagama aqbali kara waxaas. Waa in lagula xisaabtamo intaana go-aanka labaad iyo plan B aysan dadkan qaadan, waa in lagula xisaabtamo. Ha Puntland waxay wadataa shuruudo culculus bay wadataa doorashooyinkii federaalka soo dhow. Mataqaanaa shuruudeeda haddaan taabtaabto waxaa ka mida: kow, inuu Firdhiya iscasilo, waa qodob. Labo, in dhammaanba saameynta federaalka ee maamulkaasi ay faragelisay dib loogu laabto 25-ka Agosto 2025, wixii maamul la sameeyo dhan meesha laga saaro. Saddex, in xildhibaanadii iyo saami qaybsigii maamulka Waqooyi Bari qaabkii 2022 dib loogu laabto oo Puntland ay soo xusho xildhibaanadii federaalka ku matalayay mataqaanaayo iisheeg gobolkan. Shuruudaheeda Puntland waa kuwo aada u culculus. Haddaba xalku intaan plan B la gelin waa in lala xisaabtamo Firdhiye, Timacadde, Bidhaan, Qowdhan, Cali Xoosh iyo cid walbo ololeynaysay. Raggan iyagu xirayna xildhibaana Dani uusan soo xilan Laascaanood lagu celay rabeen. Waa in la weydiiyo sababta keentay cabashada iyo qaylodhaanta kasoo yeeraysa maamulkaasi. Haddaan saas loo xisaabtaminna, adeer, waxaa mataqaanaa dadka meel khaldan bay ka dhacayaan. Xilligan waxaa fursad helaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrimahaasi ka fogaaday, banaankaas istaagay, Cabdirasaaq Khaliif, odayaashii kale ee mucaaradka ahaa, Axmed Karaash, dhammaantood xilligan fursad aan inaba caadi ahayn bay haystaan. Haddaba ninkii la oran jiray madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, ii sheeg, ninkii ina Cumar bahalkii oo yiri 6 bilood baan sugayaa maamulkaas. Haddaba waryahana ceebaynina, xataa annagu waan ku jirna dagaalka, waryahanala ceebayn Firdhiyow. Meeshii Puntland ahaydna kuma laaban karno, shuruudo culus bay wadataa. Dowladdii federaalkuna Annagu midnimada Soomaaliya difaacani baan ugu biirnaye, inay mataqaanaaye dagaalka nooga baxdo maanaan sugayn. Waa in lala xisaabtamo. Haddaad wax ka keeni weydaan, soo ma aha idinkaa ciqaabta natiijadii ka dhalatay arrintaas maraya. Waxaa maraya Firdhiye, Timacadde, Bidhaan, Qowdhan iyo kuwii la midka ahaa ee dhankaas iyo Xamar aaday baa qaadaya mas-uuliyaddeeda, waayo waxay doorteen ama ay aadeen markaasi kooxo ku danaysan ayay. Waa xaqada rasmiga ah wey. Haddaba dowladda federaalka waxaan leeyahay, maamulkaasi wuxuu u taagan yahay midnimada Soomaaliya. Maamulkaasi mataqaanaayay wuxuu godad ugu jiraa idinka dartiin. Puntland waxay maamulkaas, siduu Faroole sheegay, ula dagaalamayaan. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu lug usoo dhigay? Maxay Xamse iyo u imaadeen Somaliland, iyadoo dagaalkeedu waa xuduudahaas Ingiriiska baa maamul laga sameeyey, dadkaasi xasuuqday? Puntland laakiinse kiiskeedu wuu fudud yahay, idinkoo meesha ka baxay ku xidhan tahay. Oo wallaahi runtaa idiin sheegaya, ha idinkoo xiriirka la idiin jaro bay Puntland bay ku xidhan tahay oo ay Puntland iyo Waqooyi Bari ku heshiin karaan. Haddaba maamulkaas idinku idiin godobeeyey, waa inaad il naxariis la ku fiirsaan, suu wasiirku sheegay. Waa inaad il naxariis la ku eegtaan maamulkan. Ha Banaadir bakab waad siisaan oo Galmudug iyo Hirshabelle waad siisaan, wixiinuma qabyaaladba. Haddaad maamulka qabiilkii u gurmaday oo tolka ahaayo shalay Somaliland ka kiciyey, markaa idinku dhexdhexaadka ahaydeen oo indhaha ka daawanayseen aad ku dirteen, sow lama rabin inaad mataqaanaaye maamulka baxnaanisaan bal inta kabka miisaaniya 2026 la gaarayo? Runtii arrintaasi waxaa iiga muuqata dhayalsi iyo cagajiid iyo waxaa iiga muuqata hagardaama iiga muuqata. Haddaba intaan Puntland loo gacan haatin oo saamayntiinu aysan meesha ka bixin oo mataqaanaayey bahashu isrogin, dhanka kale isku rogin, waa inaad shaqooyinkiina iyo waajibaadkiina qabsataan. Aad baan idin.